Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbanay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybaha ay macdantu ka kooban tahay amase ay u qaybsanto. Waxaana mawduucaasi nagala qaybgelaya Cadnaan Cismaan Yaasiin oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer dhinaca macdanta. Waxaana waraysi la yeeshay Saleyban Hayballaambad. Ugu horeyna waa kan isagoo injineer Cadnaan ka warramaya amase sharaxaya, sidoo kalena faahfaahinaya qaybaha ay macdantu ka kooban tahay amase loo qaybiyo.
Macdanta guud ahaan markaad eegeyso waxay u kala baxdaa laba nooc ama laba macdanood. Waa macdanta loo yaqaano gemstoneska ama precious rockska oo ah dhagaxan qaaliga ah ee loo isticmaalo qurxinta, sida muxuu ahaa diamondta, dahabka, emeraldka, rubiga iyo wixii la xidhiidha. Qaybta labaadoo iyadoo muxuu ahaa la yidhaahdo industrial mineral, waxa weeye macdanaha ay isticmaalaan warshadahu oo ay ka mid tahay iron ore ay ka mid tahay, coppertu ay ka mid tahay, manganistu ka mid tahay, cobaltku ay ka mid tahay. Macdanahaas industrial mineralku waxa weeyaan macdanaha bulkiska loo iibsado ama quantityga fara badan loo iibsado.
Waayahay Cadnaan, Somaliland markaanu eegayno macdanaha ku jira, ma laga heli karaa macdan u gaara ama dhif iyo naadir ku ah caalamka markaanu eegno macdanaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga helo?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Waxa weeyaan waxaa jirta hadda dunidu waxa weeye technologygii advanced buu noqday oo horu ay dunidu u martay. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada macdantu ay macdanta qaniga ku ah, hadday tahay gemstoneska hore soo sheegnay ama precious rockska, iyo haddii tahay tan kale industrial mineralka ee muxuu ahaa macdanta warshadaha ay isticmaalaan. Waxaa la sameeyey daraasad 1944kii ilaa 51kii. Daraasadaas waxaa sameeyey dowladda Ingiriiska sameysay berigii ay nala joogeen. Waxa ay ogaadeen Somaliland inay ku jirto macdan fara badan oo dhinaca industrialka ah. Macdantaas oo ay muxuu ahaa sameynayeen in xaddiga ku jira, goobta ay ku jirto iyo muxuu ahaa qiimaha markaa uu wadankaa uu ka taagan yahay, wadanka uu ka taagan yahay ama dunida uu ka taagan yahay macdantaasi. Waxaa kaloo jirtay daraasad kaloo iyaduna la sameeyey 1980kii ilaa 90kii intii udhexaysay oo dowladda Maraykanka ay samaysay, company muxuu ahaa laga leeyahay Maraykanka. Macdantaas waxa weeye iyaguna waxay xaqiijiyeen in macdanta ay ka mid ka tahay dahabku, muxuu ahaa macdantan kale industrial mineralku, in ay muxuu ahaa wadanka ay aada ugu fara badan yihiin. Waxaa jirta hadda macdanta muxuu ahaa la isticmaalo ee industrialku wadamada badankooda waxa weeye resourcekay haysteen wuu kasii dhammaanaya qaarkood. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaado macdanta la yidhaahdo nickelta oo laga sameeyo marwaxadahan laga dhaliyo dabaysha iyo electricityga, muxuu ahaa baabuurtan electricityga, macdantan loo yaqaano iyada copperta iyo cobalta. Saddexdaa macdanood waxa weeyaan saddexda iminka loogu isticmaalka badan yahay ee dunidana naadirka kusii noqonaya. Waxaa kaloo iyaduna jirta macdanta la yidhahdo lithiumta oo iyaduna very important ah oo iminka hadda baabuurta electrica ku shaqeynaya aada u isticmaalaan bayteriyadooda si storage fara badan muxuu ahaa bayterigu uu u hayo dab fara badan u kaydiyo. Kambanigan weyn ee Tesla la yidhaahdo ee baabuurtan ugu badan ee electricalka soo saarta waxa weeye macdanaha Ay iminka aadka muxuu ahaa u danaynayaan. Xitaa ninka kambaniga le wuxuu go'aansadayba macdantaas haddii dunida ay rare ka noqoto ama ay gabaabs ka noqoto inuu isagu ganacsigiisii uu u bedelayo ama uu kusoo biirayo kambaniyadan macdanaha sahamiya, uu doonayo meel kasta macdantaasi taala inuu tago. Somaliland waxay ka mid tahay daraasadaha hore la sameeyey markaan eegay muddadii waddankan joogay, saamballaan qaadnay oon soo taskarinay oo laabab caalami aanu geynay, in macdanta lithiumta la yidhahdo Somaliland ay aada ugu badan tahay, in macdanta kale la yidhahdo nickelta iyo cobalta oo hadda imika dunida laga baadhaba markii reservekii beriga uu dhammaaday badda laysla tegayo, badda ay ka baadhaan imika lacag fara badan iyo magaranaysa technology very expensive ay muxuu ahaa kusoo saaraan ay ku baadhaan. Laakiin Somaliland nasiib wanaag waxa weeye sectorkaa virgin baynu ka nahay. Macdanahaasna waxa weeyaan waxyaabahan iminka super powers Somaliland u danaynayaan oo ay muxuu ahaa ay diiraddu ama focuska magaranaysa ay ku hayaan in khayraadka ama macdantaas muxuu ahaa naadirka ah ee loo yaqaano rare earth metalska muxuu ahaa ay Somaliland ku badan tahay, quantity aada u badanna muxuu ahaa lagu sheegay. Markaa haa, su-aashaadii haddaan ka jawaabo, macdantaas naadirka dunida ku noqonaysa Somaliland waa aad bay ugu fara badan tahay.
Waayahay Cadnaan, markaan usoo noqono dhanka ka faa'iidaysiga macdanaha, sidee ayaa looga faa'iidaysan karaa macdantaasi?
Salamaana, waa su-aal aada u fiican. Waxaa jirta Somaliland, sidaan hore u sheegay, macdanta sectorka macdantu iminku baynu maxuu ahaa aynu bilowgeedii galnay. Waxaa jirta dhagaxu ama for example haddii aan soo qaato macdanta industrial mineralku, cobaltoo kale haddii muxuu ahaa aad eegto ama lithiumta aad eegto, dhagaxa waxaa ku jira afar ilaa saddex ilaa shan macdanood oo kale oo magaranaysa iyaguna qiimahooda ay taagan yihiin. Waxaa jirta marka ay dadkan ama sharaa'igan iminka macdanta Somaliland muxuu ahaa danaynaya imanaya inaga iibsanaya ay inaga iibsanayaan, waxaa jirta in halkii dhagax ee shanta macdanood ka koobnaa inay hal item oo kaliya magaranaysa ay ku iibsadaan, oo dabeedna wadankii markii macdantaasi ay ka baxdo iyagu ay muxuu ahaa ay impurity waxa la yidhaahdo ay ka saaraan oo kala sifeeyaan, oo ilaa saddex afar macdanood dhagaxii ay halka macdan muxuu ahaa ay u qaateen qiimaha macdantaana ay bixiyeen inay muxuu ahaa saddex afar shan qiimo oo kale ma garanaysa oo ay ka helayaan. Somaliland waxaa markaa ay uga faa'iideysan kartaa in ay keento qalabkii ama mishiinadii lagu safeynayey macdanaha lagu kala saarayey, oo markaa dabeedna inagoo macdan kasta gaarkeeda u saarnay aynu markaa dunida u iibgeyn karno. Dhaqaalahaas markaa faraha badan leh ee waddanka ka bixi jiray uu inagii inoo hadho, bulshadii iyo dadkii iyo dowladdiina magaranaysa ay ka faa'iido. Taasi waxa weeyaan qalabkii iyo aqoontii in muxuu ahaa Somaliland ay muxuu ahaa xoogga saarto sidii ay u keeni lahayd, si markaa ay uga faa'iidaysato macdanaha kala duwan ee waddanka ku duugan. In Somaliland ay iib geyso oo shirkado muxuu ahaa shirkadahan danaynaya ee magaranaysaa in aadka u interest garaynaya macdanahan naadirka ah inaynu approach garayno, u bandhigno, aynu markaa dabeedna aynu muxuu ahaa aynu dee la macaamilno.
Waayahay, waxaan jeclayna ku weydiiye oo kale, Cadnaan, aqoonta iyo barashada macdantu saameyn ma ku leedahay sidii looga faa'iidaysan lahaa macdanaha kala duwan ee ku duugan dalka marka laga hadlayo aqoonta bulshada?
Bulshadu waxa weeye Somaliland iyaga ayaa khayraadkan leh oo magaranaysaa dabeedna aqoonta ay u leeyihiin iyo magaranaysaa macdantaas dhulkooda iyo deegaankooda ku jirta inay ogaadaan aada bay ahmiya muhiim u tahay. Markaad eegto dhinaca qiimaha, qofkan macdanta soo saaraya ama dadkan macdanta ka shaqaynaya inay ama ka helaba inay ogaadaan qiimaha markaa market price ama international market price uu ka taagan yahay macdantaas, oo ay muxuu ahaa qiimahaas qiimo ka hooseeya aanay u iibin. Marka hore waa inay ogaadaan macdantani maxay tahay, maxaa loo isticmaalaa, qiime intee leg bay muxuu ahaa dunida ka taagan tahay, anigu markaa maxaan ku iibinayaa. Taasi markaa waxa weeye waxay u sahli kartaa in kobicii dhaqaale ama dadka dakhligii soo gelayay uu kor u kaco. Number muxuu ahaa haddii dhinac kale aad ka eegto, marka macdanta aad ka shaqaynayso ama la qodayo, waxaa jira macdano badan oo gases ama muxuu ahaa ay ku jirto, oo dabeedna waxaa jirta in dadku deegaanka jooga ama dadka markaa faraha kula jira ee ka shaqaynaya inay ogsoonaadaan dhibaatada suntaasi ay u keeni karto, si markaa ay uga hortagaan in jidhkoodii ama muxuu ahaa naftoodii uu soo gaadho waxyeelo soo gaadho. Waxaa muhiim ah in protection waxa la yidhahdo PPE, personal protective equipment, waxaa jirta mask la xidho, Macdanaha qaar oo kale markaad qodayso, si gaas, magaranaysa, kasoo baxaysa ama radiation kasoo baxaya ay kaaga qabato jirkaagii aanu soo gaadhin oo waxyeelana, ama dhagax macdanaad heshay, magaranaysa, aan waxyeelo aan ku yeelin. Marka aqoontu, isku soo duub, waxa weeye aada iyo aad bay muhiim u tahay dadka deegaanka, specially dadka macdanta ku jira ku howlan, inay ogaadaan.
Marka Cadnaan, ma la odhan karaa haddii qofku uu yaqaano dhagaxa macdanta ah, ka waxyeelada leh, qiimihiisa, waxa uu noqonayaa qof ama bulsho barata macdanaha kala duwan ee dhulka ku duugan ama laga helayo?
Waxaa jirta, Salabanow, dadkeena waxaad arkaysaa qof dhagax sito oo odhanaya dhagaxaasi waxa weeye dhagax gemstone ama muxuu ahaa buuraha dushooda intay kasoo qaadaan ama buur bay tegayaan oo dabeedna dhagaxiibay muxuu ahaa jebinayaan. Macdanta gemstoneka la yidhahdo ama precious rocksku waxa weeye marka iibka loo eegayo, dhinaca iibka waxyaabaha aadka loo eego, ma garanaysaa, ama la qiimeeyo, waxaa ka mid ah in macdantaasi ama dhagaxaasi aanu crack yeelan oo aanu dilaac yeelan. Marka bulshadii haddii aanay garanayn qaabkii loo qodayey ama toolskii la isticmaalayey, qalabkii la isticmaalayey, oo ma garanaysaa ta nidaamkii loogu talagalay aanu soo saarayn, macdanta ama dhagaxa uu soo jebiyey ama uu soo qaatay dilaac baa ku iman kara, damage baa soo gaari kara, dabeedna qiimihii uu suuqa ka taagnaa muxuu ahaa kuma helayo oo kuma iibinayo. Marka waxa weeyaan muhiim, ahmiyad gaaray u leedahay in bulshadu ama dadka macdanta reer Somaliland ee sectorka ku jira ay aqoon buuxda u yeeshaan sidii loo baadhayey, sidii loo qodayey, sidii naftooda iyo deegaanka loo badbaadinayay intaba.
Ugu dambeyn, Cadnaanow, adoo uga faa'iideynaya khibradaad u leedahay macdanaha kala duwan ee dalka ku jira ama kheyraadka dabiiciga sida loo baaro iyo sidii looga faa'iidaysto, bulshadana dhegeysanaysa ee barnaamijka macdanta marta ka dhegeysanaysa reer Hargeysa, maxaad kula talin lahayd?
Fariintan halkan u marinayo bulshada reer Somaliland ee aadka u interest garaynaysa, hadday dibad joogaan iyo hadday dalka joogaanba, hadday qorshahooda ku jirto inay sectorka galaan iyo hadday imika ku jiraanba, waxa weeyaan in horta marka hore waa inay ogsoonaadaan Somaliland inay macdan aada u fara badan ay leedahay. Macdantaasi muxuu ahaa ay markaa inagu xidhan tahay qaabkii aynu uga faa'iidaysan lahayn, inaynu muxuu ahaa aqoonteedii la nimaadno, inaynu muxuu ahaa right investment la nimaadno, inaynu muxuu ahaa the right equipment ama qalabkii loogu talagalay inaynu muxuu ahaa la nimaadno, inaynu markaa markaynu suuqa tagno ee magaranaysa lagu kala iibsanayo aynu ogsoonaano ay muxuu ahaa stageka ay muxuu ahaa ama aynu taagannahay ama dadkan aynu la macaamilayno sharaa'igan ama dadkan ajaanibka ee inaga iibsanaysa macdanta aynu u iibgeynayno, inaynu muxuu ahaa same level aynu la noqono oo laba qof oo meel wada taagan oo magaranaysa aynu noqono. Somaliland waxaa jirta macdanaha lagu sheegay ee ku jira iminka dunida ay muxuu ahaa kasii gabaabsi noqonaya. Waxaa ka mid a macdano muxuu ahaa macdanta laga sameeyo mobiladan screen touchka ah iyo LCD muxuu ahaa TV-yadan waaweyn ee muxuu ahaa LCD screenska la yidhaahdo. Macdantaas waxaa muxuu ahaa loo isticmaalayo kale dayax gacmeedyada in muxuu ahaa lagu hago. Waxa weeye macdantaasi waxay 70 jeer ka qaalisantay dahabka. Waxa weeye waa reserveka ugu badan wadanka Shiinaha ayaa hadda muxuu ahaa haysta. That's why baa Chinuhu kambaniyad badan oo muxuu ahaa soo saara moobiladu ay China ugu leeyihiin xarumo, because reservekiibuu hayaa. Maadaama dee magaranaysaa uu productionkii ama demandkii uu sii badanayo, Chinuhu markaa waxa uu damacay inuu wadamadan reserveka ama magaranaysaa uu ku ogyahay ee Africa ay ugu badan tahay inuu magaranaysaa u yimaado. Sidaasaa ugu wacan inuu dhaqaalo badan oo balaayiin doolara uu Afrika u geliyo. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada lagu ogyahay in macdantaas rare earth metalsku ay ku jirto. Markaa waxaan ugu bushaareynayaa in Somaliland ay tahay muxuu ahaa waddan qani ku ah dhinaca macdanta, in hadday tahay ta preciouska iyo tan kale industrialka ah, bulshada Somalilandna ka faa'iidaysta oo magaranaysa waddankiina kusoo noqdo maal gashtaan leeyahay.
Intaasi dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta oo halkan aanu idinkala socodsiinaynay anigoo Xasan Maxamed Muuse iyo sidoo kale Saleebaan Hayballaambad oo igala qayb qaatay dhinaca waraysiga. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.